Reer Lagdheera waxaan leenahay, siyaasad way naga dhammaatay, siyaasadna waa 5 sano, laakiin tolnimadii iyo walaalnimadii ma tegeyso. Siyaasadda 5 sano imaan wayna tegeysaa haddana. Marka waa inay garab aan siinaa Mheshimiwa Cabdiqaadir, waa in lala shaqeeyaa. Waxaan doonaynaa waxaa waaye, guushan waxay u soo hoyatay reer Lagdheera, cid umay soo hooyanin. Waxaarna waxaa waaye qadar Ilaahay. Cabdiqaadir in loogu dhawaaqa marka hore qadar Ilaahay bay ahayd, in haddana by election la dhaho Ilaahay qadarkiisa ahayd, in maanta haddana la dhaho Abheel qadar Ilaahay bay ahayd. Waxa qoran buu ahaa, mana laga boodi karin. Sidaa awgeed taa way dhammaatay. Waa inay wixii cowlaan mid yihiin reer Lagdheera dhammaan garab la siiya ninkan asaga ah. Cabdiqaadir Mheshimiwa asaga waxaan leeyahay, maanta intii ku soo dhisaysay iyo intii ku ridaysay adaa MP u ah.
Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale, ummaddan islaamka inta dhan meesha isugu keenay. Waxaa nahayay xanuun aad u weyn baa nahayay oo Lagdheera ku saabsan. Lagdheera cudurka maanta ku dhacay waxaan u malayn samaan aad baa looga fahan jiray, waa la tartami jiray, laakiin waa laga fahan jiray. Ilaahay baa mahadle hadday naga soo dhammaatay. Hadda waxaan leenahay dadkan waa walaal, waa ehel, waa isla dhasheen. Gambarkanna maalin walba wiil unbaa soo fuuli jiray, wax maanta bilowda ma aha. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, cuqdada ha la joojiyo, ficilka ha la joojiyo, walaalnimo ha la muujiyo. Ninkan Ilaahay baa u qadaray, loox maxfuudka Allah ugu qoray ninkan. Waxaan Ilaahay u qoray unbuu helay, wax kale muusan helin. Marka Ilaahay qadarkiisa aan qaadanno, aan ku fayoobaano, aan walaal ku ahaano. Cabdiqaadir sanad baa hadda ka dhumay.
Reer Afgaab muxuu yidhi? Waa beesha caalamka. Inaan hadalka badino oo aan sheekooyinkii iyo waxyaalo aan sheegno waxaa waaye deeqow baabaniiro, waa beesha caalamka. Hanala yaabin wixii hadal oo batay. Asalaamu calaykum waraxmat, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad iyo muwaafaqiyo midnimo Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Fiiri, arrin maxkamadeed Kenya sidan bay u jirta. Maxkamad Axmed Xaaji Ciise laba jeer buu istaago, labada jeer buu dhacay. Yaa garan muse ugaas? Ugaas, sooma garanaysa? Maxkamadda Kenya sidan bay u furneed, ma la geeyey tilaabadan foosha xun? Ugaaskaa sheegaba ciddan reer xidid baan inaan sii sheegay marriba reer Afgaab baa bilaabay. Reer Afgaab baa tilaabada foosha xun bilaabay. Reer Afgaax iyo moogtaa way isla degaan. Reer Afgaabe soo baraka iskalama degaan. Libaaxa markuu uu dadqaad noqdo, maxaa maqlay? Libaaxa kale afka ka ursadaa. Marka reer Afgaab ma nimanka afka ursadeen, wax dembi oo weyn oo ay subiyeen ma jirto. Tilaabada ayada ahaydna insha Allahu deegan waaba ogaasiintana way ka sheekeeyeen, wuuna ka sheekeeyey Axmedna wuu sheegay. Waa kan horta qabiil meesha inama geynin, reer Caliyow, qabiil inama geynin maxkamad. Ninka Axmed Xaaji Ciise waa nin reer Afwaaxe, waa nin reer Jiire, ninka adeer buu u yahay. Wakaa meesha fadhiya, ku kale wakaa meesha fadhiya naga soo horjeeda, sooma aragtiin? Caayde iyo afxumade iyo aflagaadada lagu wado meesha NATO la dhaho horta social media, dadkan yar yarka eh wakaa hataa ku kaloo walaalkii meeshaasu fadhiya iyo ku kaloo ku socegaba, intaba waa wadi oo ciddii, sooma aragtiin? One individual baa meeshan idin geeyey. Social media, dadkan yar yarka ee social media ku jiro ee waxyaalaha aan lala yaabay ku hadlaayo, waxyaalaha ayagu hala joojiyo, walaalka hala mideeyo, dadka walaal waaye. Mheshimiwa waa lagu sheegay, cidda petitionka ku geyso waa inaad gacan midigka ku qabataa oo la dhaha, "Waryaayo, war sidan maana moodaynin." Ma maqashaa, mheshimiwa? Dardaarankaana adaan kula dardaarmhayaa, dhallinyaradana waa la dardaarmhayaa. Insha Allahu dadki midoobo oo meesha mar Allaha naga dhigo.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu waxaa la yidhaahdaa Axmed Ciise Ow Sacdi. Waxaan ahay duqa Abakor. Waxaan ahay qoladan hadda petition deemtaan ayaan ka mid ah, laakiin team ahaan isku team ma nihin. Waxaan ahay duqii waa hore la dhahaya taagnidu ka dhacay. Sidaa ay tahay, waxaan rabaa reer Lagdheera, wixii la soo maray waa la soo maray, wakti wuu soo dhume, in walaal la noqdo. Kursiga hal nin baa fuuli lahaa, mar horena wuu soo fuulay. Saakan haddii waa ciid.
Waa ciid Jimca, waa ciid muxuu ahaa appeal courtka uuna siiyey kursiga si buuxda uu noo siiyey. Waa ciid gooja caddana waa la qabta, maqashaan sooma? Marka waxaa waaye horta maanta maalin ay la mid saaka waagi barya ma jiro. Waxaan leeyahay cidda ani aan ka dhashay ee walaalahay, walaalayaalow, Cowlyahan waa ka baxdeen, yaan laydin fidmaynin. Abakor waad ka baxdeen, gafuurkaa taagahaysiin sida idinkoo waxaad leedihiin laydinka qaaday. Duqey iyo dhallinyaraba soo noqda, tolkiin wuu idiin baahan yahay, soo dhexgala, gacmo furan ku soo gala. Haddaa waswaas qabtiin, Cabdiqaadir aan midigtiisa fadhiyaa, waswaas ha qabina, soo noqda, 40 sano ummadda la qaybsada. Midda kale, qadarka Ilaahay aamina Ilaahay.
Cabdiqaadir wuu reeyey, haddana ma reeyay. Cabdiqaadir bishii taariikh 9 bishii 8aad buu reeyey. Ninka og inuu Cabdiqaadir reeyey waa ninka la tartamayay ama ka soo horjeedo sida aniga oo kale. Maxaa yeelay, maogte ninka kubadda ku jiro gudaha ciyaaraya ma arko, laakiin kan daawan ba arka. Cabdishakuur maalintii taariikh 9 mimi na wewe, mimi na wewe waan ku kala baxay, laakiin markuu saa u soo dhamaatay inay iga reeyeen waan ogaa. Markii congratulation baan qornay aniga iyo xildhibaankii marka ayada aan watay. Marka ninkan waa reeyey, waxaa hadda u garab istaagay xadiidkii muxuu ahaa Sheekh Xuseen, walaalka garab istaag markuu saxsan yahay, haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay. Marka Cabdiqaadir marka ayada waan ogaa inuu naga reeyey, maxaa yeelay habeenkoodii ile maalintoodii waxaan usoo jeednay xisaabtan baan fiirsanayna soo hebel meequu ka helay, hebel meequu ka helay yee. Marka xaqiisa inaan usoo dhicinno oo inuu reeyey aan ognahay, aan haddana dadka ogeysiino baan u garab taagnay.
Maanta alxamdulilah, reer Lagdheera baa guulaysatay. Cid guulaysata ma leh. Siduu walaalkan Sambul noo sheegay, cid guulaysatay ma leh, reer Lagdheera baa guulaysatay. Kow, laba fariin baan rabaa inaan faro. Kow, waxaa u farayaa walaalahay reerka aan ka dhashay, idigana waa guulaysateen. Cowlaan wuu midoobay, reer Lagdheera way midowday, hor baan u soconaynaa insha Allah.
Guusha Ilaahay baa noo soo hooyey, guusha reer Lagdheera bay u taalaa dhammaan. Waxaa idin leeyahay dhammaan reer Lagdheera iyo inta Cabdiqaadir garab istaagte, aad baad u mahadsantihiin. Cabdiqaadirna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Cabdiqaadirow, reer Lagdheera waxaan rabaa inaad sinto, sinaan iyo cadaalad inaad reerka aa ku dhaqdo. Walaaladeena shalay naga caroodeena waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, walaalaanahay, meel aan ku kala baxayna ma laha. Lagdheera waa isla wada deganahay, biyaha togeenaa isla wada cabnaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, hana fogeynina, anagadima fogeynayna, soo dhawaada.
Waa faraxsan. Maxkamadda sarene mahad baan u celinaynaa iyo wakiilihii Cabdiqaadir. Maasha Allah, waxaan idiin sheegayaa maadaama reer Lagdheera aan nahay, MP-gan ku taahayno oo lugaha ka dabraa, maadaama dabarkii laga furay, aan u duceyno si fiican inuu shaqada ku qabsado oo wax dhibo Ilaahay idinkiis Ilaahay tusin. Dhammaan saa u dhannahay. Cabdiqaadir waxaan jeclahay dhanka dumarka inaan soo dhoorto. Annaga wax un baan un dhisnaa oon kuura siinaa, laakiin waana la aloobaa. Maanta waxaan rabaa insha Allahu inay noqoto maalintii dumarka. Cabdiqaadir dumarku usoo istaagay in la dhahan rabnaa. Annaga waxaa waaye koonaa iska galnaa, bilcaan baana waa cabsoonnaa, raggaa naga xoogaa hantidii wax walba. Maxaan rabnaa MP-ga Lagdheera ma maqasheen, dumarkuu garab istaagay.
Waa mahadsantihiin, Mheshimiwa Cabdiqaadir. Meelo badan aan isku aragnay, laakiin garasho ahaan inaa ii garan weyso laga yaabo. Nin Cowlyahan reer Cali baan ahaa intaan kursi u istaagin. Maantana waxaan ku faraxsanahay, shalay baan nin walaalkay ah aan iskaga hor imaanay Jamia Mosque. Marka waxaan ku yidhi, niyo hadduu jiro qof maanta siyaasi oo dacwo ku socota un duceynayo, xaajina waa ahay. Waxaan dhahay ninkaas waa u duceynaa. Sababaa jirta waxaa ugu duceynaa. Ninkaa waa nin akhyaar eh, technocrat eh, buuqan iyo qayladan uma fiicnee, Ilaahay horta u soo rido. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay. Safar baa u socday, laakiin waxaan dhahay waa inaan xafladda iska qayb galaa.